Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada waa mar kale iyo ciyaaraha. Maxaa cusub kamaldaariga? Bal aan eegno min Real Madrid, min Manchester City, min Manchester United, min Everton iyo Tottenham, min Nottingham Forest iyo wax iyo warar kale ku xiisa geliya. Subscribe, like iyo inoogu cimaama saaxiibayaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin markasta dunida ka joogta. Markale waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, bell iconka noo taabta, subscribe noo taabta, followna noo taabta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale. Real Madrid ayaa 4-1 ku garaacday kooxda Las Palmas. Runtii Mbappe wuxuu dhaliyay laba gool ayuu dhaliyay, mid oo caadi aan ahayn, mid kale penalty uu dhaliyay. Mbappe oo la yaqaanay oo kusoo noqday gool dhalintiisa ayaa ka dhigan in 12 gool uu wato kaliya. Waxaa ka koreeya Lewandowski oo 16 gool wata. Dhanka kale, Real Madrid ayaa kusoo laabtay Alaba oo ka maqnaya 16 bilood oo ka maqnaya, waxaa lagu bedelay Rudiger. Inkastoo Real Madrid ee maalmihii horey ee ka xumeyd dhanka daafaca, balse hadda ayay xoojinaysaa. Dhanka kalena Bellingham ayaa loogu cimaamaday ninka ugu wanaagsanay ciyaarta ee xalay caawa ee ciyaartay. Marka Real Madrid ayaa hadda hogaanka haysaa. Waxa kaalinta labaad soo xigta waxa weeyaan Atletico Madrid. Barcelona ayuu si 39 wadata ayaa ku xigtaa. Barcelona oo kor u fiirineysa Real Madrid, taasoo ka dhigan in toddoba dhibcood ee kaalmaha sareynta ee La Liga ay ku fadhido.
Barcelona oo wiigii hore
garaacday Real Madrid 5-1 ay ku 5-2 ay ku garaacday ayaa ka dhigan in La Liga ay ka xun tahay, micnaha tartanka ay ku adag tahay, taas oo ay tahay sideedii ciyaar lasoo ciyaaray in Barcelona hal game kaliya ay ka badisay, taas oo Barcelona hoos u dhigtay in ay micnaha hogaankii markii hore ay haysay oo gadaal ay usoo noqotay. Marka hadda waxaa laga korayaa toddoba dhibcood ayaa laga korayaa Barcelona. Sidoo kale Atletico Madrid iyadana waxaa laga korayaa waxa weeyaan laba dhibcood ayaa laga korayaa. Marka Mbappe ayaa shaxdiisa, micnaha waayihiisa hore wacnayay, hadda kusoo noqday. Xilli hore oo laga deerinayay maxaa ku dhacay la isla lahay, balse hadda tan ayaa ugu dhigan Mbappe in uu tartankan micnaha Champions League iyo La Liga koobkan inuu qaado, xilli Real Madrid oo laga reebay Barcelona ay ka qaaday Super Cup-ka, ay ka qaaday La Liga. Marka Real Madrid ayaa hadda kusoo noqonaysaa in ay isxoojiso oo micnaha xiliyadan oo kale markii la gaaro Real Madrid waxa weeyaan in micnaha tartanka ay xoojiso ayna ka muuqan karto inay qaadan karto Champions League mar kale. Man City haddaan u laabano, waxa weeyaan Haaland ayaa isagana gool dhaliyay kadib Man City markii gurigii Ipswich Town 6-0 ay ku garaacday xasuuq, taasoo ka dhigan micnaha in Manchester City caafimaad laga dareemayo. Pep Guardiola xitaa waxaa laga dareemayo markii uu wareysiga dhiibay in uu micnaha uu faraxsanayo. Man City ayaa waxa uu dhaliyay Foden ayaa u dhaliyay Kovacic, Foden haddana mar labaad uu dhaliyay Doku, caadi ma ahan. Grealish booskiis ninkaas ayaa ka qabsaday, Haaland oo u dhaliyay. Marka Manchester City waxa weeyaan way shuqulaysay. Ninka Haaland asagoo baajka oo dhunkanaya la arkaya, taasoo ka dhigan in 10 sano uu joogi karo, uuna u saxiixay 9 sano iyo bar uu u saxiixay. Marka Haaland waxa weeyaan in uu sii joogi karo, xitaa uu sheegay in rikoorka oo Alan Shearer uu gaari karo uuna uu macnaha meel iska dhigi karo. Marka Manchester City hadda waxay fadhidaa booska afraad ayay fadhidaa, taasoo ka dhigan in xiliyadeeda guulaha ay kusoo laabatay markii la arkay guushan ay maanta gaartay. Dhan kale, Manchester United ayaa run ahaantii ku dhiban kooxda Brighton xili Onana saddex gool laga dhaliyay. Macalinka Ruben Amorim oo sheegay in Uu arkay in uu arkay Manchester United xiliyada, macnaha history markii la fiiriyo, waxa weeyaan kooxdan waa koox oo guulo badan gaartay oo xitaa Ingiriiska laga qadariyo. Marka wuxuu dhahay, aniga waxaan ku jirnaa history ahaan, taariikh ahaan, kooxda ugu xun abad abadan, macnaha in aan ku jirno, ayuu dhahay Ruben Amorim. Xili sanadkii 2023-dii ee September iyo 2025-tii laisla barbar dhigay, waa isla goolashii Old Trafford ay booqdeen Brighton 3-1 ay ka kiciyeen. Marka Manchester United hadda waxay fadhidaa kaalintii 14aad ayay fadhidaa. Intuu Ruben uu macnaha Manchester United hadda waxaa weeyaan hal game bes, laba game ayay ka badiyeen, inta kale waxaa ka badisay Brighton. Marka reer Manchester United waxa weeyaan maalin badis, maalin waxa weeye waa la iska garaacaa, ama laba maalin la iska garaaca, ama hal maalin ayay badinayaan. Sidii looga soo bilaabay 2014-ka ilaa iyo maanta, waxa weeyaan waa la iska garaacayaa. Manchester United maalin ayay badinaysaa, maalinta kalena waa la garaacayaa. Hadda marka xitaa waxaa la leeyahay ama heerka hoose ee Serie B ee u laabataa ayaa la isleeyahay.
Dhanka kalena
Nottingham Forest waxay waayay waayaheed wacneed ayay ku jirtaa. Xitaa waxaa la isleeyahay hore ama Leicester City camal noqotaa, 3-1 ayay ku badisay. Dhan kalena Moyes ayaa isagana Tottenham dhigiisa garaacay. Waa macalinkii markii Ferguson uu ka tagay kooxda Manchester United uu faarujiyey, ninkii lagu bedelo weeye oo kooxdaas uu waday inaba caadi ahayn. Marka hadda kooxda markii loo dhiibo, waxaa waaye guushiisa ugu horeysay maanta ayuu Tottenham uu ku garaacay.
Barcelona.
Sidii ilaa iyo hadda waxay badisay sideed game, hal game ayay badisay. Marka toddoba dhibcood ayaa booska kala sareynta La Liga looga hayaa, xilli habeen dhexdaas ay bareja la galeen kooxda Getafe. Marka Barcelona way ka taashaa kala dhaqaal ahaan ka dhinac kasta, waxa weeyaan xilli ay sheegeen xitaa madaxweynahooda Barcelona in uu xaliyay, balse ilaa iyo hadda aysan badinin, guule aysan gaarin. Dhanka kale waxaa lasoo saaray shaxda ee Borussia Dortmund ee 11-kii. Waxa weeyaan waxaa dhanka weerarka waxaa macquul ah ahayn in Lewandowski iyo Haaland ay haysteen dadkan Borussia Dortmund, sida Pulisic iyo Bellingham iyo Gundogan iyo Dembele ay haysteen dhexda. Sidoo kale Hakimi, Rudiger, Akanji iyo Guerreiro iyo Burki ay haysteen. Waxa weeye kooxdan haddii sii haysan lahaayeen macquulkan 11-kan ciyaartooy hadda Premier League iyo La Liga iyo qaar Faransiis ay ka ciyaaraan, haddii sii haysan lahaayeen, waxa weeyaan waxay noqon lahaayeen Real Madrid ee German ka dhisan ayay noqon lahaayeen.